Laga soo bilaabo 30-ka bisha Shacbaan ilaa iyo 1-da bisha Ramadaan oo maanta ku beegan ayaa waxaa baraha bulshada ay isticmaalaan ka dhex muuqanaya hambalyadu ay dadka islaamka ahi hawada isu marinayaan, taasi oo ku aadan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana bulshada Soomaaliyeed si isku mid ah ay kaga soomeen meel walbo ay ka joogaan dunida. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxa ay la hadleen telefishinka caalamiga ee Bulsho, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaasina hawada u sii mariyey shacabka Soomaaliyeed hambalyada ku aadan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Midda xigta, Ramadaankii hore iyo kan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay midkan, ileen midka hore khilaaf isagoo dhicin, midkan waa midkii labaad oo noo labeeyey, maadaama aan reer Joornahay. Islaamka oo dhan hal maalin ayuu soomay, wax oo khilaaf oo beriyan anaga soomeynay intii waxawaaye.
Codka kor u qaadno.
Kullu caam wa antum bilkhayr baan idin leeyahay inta islaamka oo dhan.
Xildhibaan Sheekh Axmed Cumar Libi oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale telefishinka Bulsho la hadlay, waxa uuna tilmaamay in si weyn uu ugu faraxsan yahay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay Ramadaanu Kariim.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay ummadda ee muslimiinta meel alla meeshay joogtabo. Maanta waxaan u hambalyaynaynaa oo sabtiga ah in ay tahay 1-dii bishii Ramadaan inay tahay ayaan u hambalyaynaynaa. Hambalya, hambalya, hambalyo aan leenahay.
Ugu dambeyn, Sheekh Ibraahim Xaaji Siid, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyada bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo ka hadlay fadaa'isha ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo waajibaadka dadka saaran inta lagu guda jiro 30-ka maalmood ee bisha barakeysan Ramadaan.
Runtii bisha Ramadaan waxay leedahay macluumaad weyn ama afaadil weyn ayay leedahay, waayo waxaa ka mid ah fadliga iyada Ilaahay uu siiyey. Waxaa ka mid ah idaa kaana leylatu shahru Ramadaan, haddii la gaaro yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, futixat abwaabu ljanna, jannada irdaalaheed oo dhanaa la furaa, falam yuglaq minhaa baabun, hal iridoo la xiraayana ma jirto. Wa ugliqad, waxaa la xirayaa abwaabu naari, naarta irdaalaheeda, falam yuftax minhaa, hal la furaayo ma jirto. Intaasoo dhan waxaa loogu talagalay iyadoo tawqiir ama lagu tacdiimeynaya Ilaahay isweyneynayo bisha Ramadaanka qiimaha ay leedahay. Mar haddii Ilaahay subxaanahu watacaala bishii Ramadaan sidaa uu u qiimeeyey oo jannadii la furay, naartiina la xiray lidukhuuli Ramadaan sababteeda ay ahayd, annagana waaba kasii daragnahay. Maanta farxaddaas aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana. Waxaan ugu hambalyeynayaa bisha Ramadaan ee bilatay. An taasna waa ugu baaqaa la toobadkeena dambiyadii hore oo naga dhacay oo 11 bilood wixii aan galnay inaan ka toobadkeeno.
Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Jowhar.